Anuu reer Buurtinle waa ogaaday madaxweynuhu fadhiyaan waxaan sheegay doorashada in hoosta wax kaga jiraan, oo waxaan ku mahmaahay libaaxii ninka fulayga ahi wiilka hoosta ka gashaday, oo uu yidhi libaax waa libaax islaamada, wiil balaa hoosta kaga jira. Anuu madaxweynuhu soo fadhiyaan waxaan sheegay doorashada dadku waa rabaa, laakiin madaxweyne waxbaa hoosta kaga jira, daaha ka qaad baan idhi. Wixii aan maanta ku hadlaa riseerfahaygii weeye, ma raba in la yidhahdo odagu ma khalkhalay oo maalinba dhankeeba u hadlaya, iyadii baan la soo baxaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisu wixii ay dadka u sheegeen been bay ahaayeen. Beentana ilaahayna waa caayay, islaamkuna waa diidaa. Waxaa caddaynaya inay been ahaayeen waxay dadka ka gadeen oo u sheegeen doorasho qof iyo coda in la aaday. Qof walbana xaqa uu leeyahay codkiisa inuu ku goosanayo. Madaxweynuhu meelo badan buu wuxuu kaga khudbeeyey dadweynaha reer Puntland baan taladii ku soo celin. Qodobkaas waxaan reer Puntland u sheegayaa waa beenoobay. Reer Puntland baan anugu la hadlayaa. Wuxuu ku beenoobay marka koowaad, Puntland waxaa ku nool dad 10 milyan ku dhow, waxaana la yidhi 12 beri baa la diiwaan gelinaya, waxaana laga diiwaan gashay dad haaf malyan ka yar. Horta marka koowaad Puntland meel baa lagaga dhacay. Saddex meelood markii Soomaaliya laga dhigo markay u yaraato waa meel dad 10 milyan ku dhow baa ku nool, xaq uma leh in haaf malyan laga diiwaan gasho. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan joogay anugu doorashadii Buurtinle. Waxay bilaabatay 6da aroornimo, waxayna xidhantay 6dii saac oo habeennimo oo dambe, waxay soconaysay 18 saac. Waxaan indhahayga ku arkay oo aana been sheegayn, waa weese qabaaye, dad shaybo ama curyaan ah ama lagu go'an yihiin oo laba bajaash lagu wado. Bajaashna waxaa u saaran gaari curyaanka, bajaashna qofkaa saaran. Marka gaari curyaanka waana lagaga dejinayaa qofkaa shaybkaa, waana lagu saarayaa hadhow markuu codeeyo. Dadka noocaasa waxaa loo soo qaadayay golaha deegaanka oo ay dooranayaan inay matalaan madaxda ka dambaysa oo Puntlandna inay doortaan. Alla wuxuu qadaray oo lagu soo gabagabeeyey inaan qofku waxna dooran karin lana dooran karin, golihii deegaankana aan waxba la weydiinay. Arrintaas marka horta sidaasay been u noqotay. Puntlandna waxaan leeyahay war u diyaar garooba waxaynu wax ku qaybsan jirnay iyo doorashadeennii, amnigeennana yaan faraha laga saarin. Sababtu waxay tahay waxaa la yidhi muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Nin hadduu waxaa la yidhi markuu dagana isaga alla dega, mar laba hadduu ku dagana adiga alla degaa la yidhi. Waa aragnay Puntland waxay wado, madaxweynuhu wuxuu wado. Waxaad ka fiirisaan sharciyadda waddanka ka socota, madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, maxkamadda, guddiga beego hadda la sameeyey, kulli waa wax hal fikr oo madaxweynaha ka imaanaysa wey, waa fikrad madaxweynaha ka imaanaysa. Waxaan ku garanayaa xisbiyadan hadda annagu aan eedaynayn oo dhaleecayn aan raban inaan iska joojino, laftigoodaa dhiban oo kuwa doorashooyin kale saatan yaan loo qabanoo dacwo geystay maxkamadda sare iyo kuwa la iska dhacay oo dacwo geystay, labadaba looma jawaabin. Marka bahashaan waa bahal balajeeniga ku dhufatay oo gacan ku rimisa. Waxaan marka odhanayaa horta madaxweyne, anigu warkaygu waa bareero. Puntlandna inta wanaagga jecel waxaan leeyahay arrintaa ha laga hor yimaado, anaan iska joojino. Ha dhammaysta madaxweynuhu 2da bilood ama 3da bilood, doorashadana xilligeeda ha qabto. Sidaasaa isagana sumcadi ugu jirtaa, Puntlandna nabadgelya ugu jirtaa. Waxaa soo haray xisbiyada. Xisbiyadu iyagoo ururaah oo kan madaxweynuhu ka mid yahay baa magacoodu noo yimi, laakiin muuqaalkooda ma aanu arag. Kharash bayan la bixin, dadkayan la shirin, xildhibaanayan soo saarin. Urur hebel baa loo tartamayaa baa la yidhi. Dadku iyagaa dhaqaalahooda ku tartamay. Shacabku waxay ka soo gurayeen dhowr boqol oo kilomitir meel jidhaa dadka laga soo gurayey. Wax maalgashiya oo ay dadka u geysteen shacabka iyo xildhibaanada midna ma jirto. Ujeedka ay lahaayeen waxay ahaayeen inay warqad sharciga ka qaataan Tibeeg oo ay xisbiya noqdaan. Idinku haddaad meelaad ku listaan haystaan xisbiya waa ku noqoteen, laakiin annaga nama marin kadhaan waxaanan xaqna u lahayn, wixii lagu heshiiyaan aan ahayn nama marin kadhaan. Waxaan idin leeyahay marka waxaad isu sheegteen wax kama jiraan, xisbiyana ma jiraanin. Doorashada hadda aad wadaanna xaaraan weeye, doorashada lagu noqonayaana tii Puntland wax ku qaybsan jidhay weeye. Qof aan weese qabin dadka salaada ma tuji, hadduu xadasana iimaan ma noqon karo. Marka taas weesadeedii waa jabtay. Doorashadii qof iyo cod iyo wixii madaxweynuhu keenay halkaasay ku dhammaadeen. Qodobka aan odhanaya wasaaradda arrimaha gudaha waxay tahay, wasiirka horta waa u mahad celinaya, wax badan buu dadka geedacaanala u sheegay. Wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Habeen dhoweydna waxaad ku soo qordhay bartaada Facebooka Inaan doorasho jajuuba nina la gelinayn. Aad baad wasiir ugu mahadsan tahay, waana fiican tahay qofka islaamkaa ama qofka ninka ay qowlkiisu inuu iswaafaqo mar walba aad bay u fiican tahay. Adiga waa kaaga mahad celinaynaa, laakiin waxaan kaaga digaynaa inaan adigana lagu toojargarayn oo waxaan shacabku rabin lagugu toojargarayn, annagana nama toojargarayn kadib. Adiga oo mahadsan oo aragtidaada caddeeyey, waxaan kuu soo jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisbiyada qaabka aad wax u maamusheen ma soconayso. Qodobkaasna intaasaan odhanayaa.